Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka koobnaa labada gole ee Somaliland ayaa maanta waxay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Yuusuf Kacaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa isagoo usii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland kusii sabootiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mister Saylici, wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, xildhibaano, ururada haweenka, cutubya ka tirsan ciidamada muusiga ee Baambeyda iyo ciidamada qaranka. Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweyne Siilaanyo waxa uu daaran yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa farxad weyn ii ah, sharafna ii ah inaan idinku baaqo maanta, inaan idin siiyo war saxaafadeed. War saxaafadeedkaasi idinkuna waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan oo aad u timaadaan. Taasna waxay caddaynaysaa wada shaqaynta wanaagsan ee ay naga dhexaysa haddaad tihiin ciidanka warbaahinta iyo xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana idinka mahadnaqaya. War saxaafadeedkeennu liidkiisu ama hoggaankiisu ama ujeeddadiisa guud waxa weeyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu horkacayaa ay u boqoolayaan oo ay maanta u socdaalayaan labada dal ee Jabuuti iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, United Arab Emirates. Socdaalka Jabuuti ee madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdiga weheliyaa waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad dib loogu doortay xilka madaxweynenimo ee dalkiisa. Caleemasaarkaasi oo ku qabsoomaya xarunta dalkaasi ee Jabuuti Axadda beritola ah, 8da bisha shanaad 2016. Ka qaybgalka madaxweynaha Mudane Axmed Siilaanyo ee caleemasaarka walaalkii Geelle waxay ka dambaysay martiqaad rasmi ah oo ay madaxweynaha u soo gudbisay dowladda Jabuuti. Martiqaadka rasmiga kasakow, Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal sida la ogyahay aynu mataanahay, waa dal aynu mataanahay, isku dadnahay, oo dadkeena halkan joogaa reer Jabuuti ay yihiin, kuwo badan oo reer Jabuutina halkanna ay yihiin. Xidhiidh walaaltinimo oo maguura anihina ina dhex yaallo oo inoo dhexeeyo. Marka farxaddoodu iyo waxyaalaha kolba iyaga farxadda wahi waxay ka dhigan tahay macnaheegu inana waa farxaddeena. Intaas waa intaa. Xubnaha madaxweynaha u raacaya dalka Jabuuti waxay kala yihiin marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamine Sheekh Maxamed, xogeyaha gaarka ee madaxweynaha Mudane Cali Axmed Cali, guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Mudane Cabdilaahi Faarax Maydane, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Boqoolidda madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee Jabuuti waa maanta oo ah 7da bisha shanaad 2016. Markay soo dhammaystaan caleemasaarkana dalka ayay dib u soo gurya noqonayaan haddii la yidhaahdo, iyagoo kadibna u diyaar garoobi doonaa safarkooga ay ugu kicitimayaan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.